Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo markii ugu horeysay soo bandhigay saraakiisha iyo ciidamadii dhowaan xabsiyada loo taxaabay ee ka midka ahaa ciidamada Liyu Boolis ee weeraray deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo go-aanadii ugu waaweynaa ku dhawaaqay islamarkaana soo bandhigay tallaabooyino xasaasiya oo muddooyinkii dambeba ay si weyn halkaasi ugu go-aaminayeen. Haddaba qorshihii ugu xooganaa oo la qaadayo iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xoogo culus oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo militari oo si xoogan uga soconaya qeybo ka mid ah deegaanka Dacawaley iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay goobahaasi ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan howlgalladii ugu xooganaa oo gebi ahaanba lagu ciribtirayo kooxaha huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Haddaba muxuu yahay go-aanada ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka beesha Carab? Maxayse tahay tallaabada halkaasi laga qaadayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbinayna. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogo culus oo laga helayo wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo tallaabooyinadii ugu xooganaa ka qaaday qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhana kooxaha deegaanadaasi. Haddaba tallaabooyinadii ugu xooganaa iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay magaalada Jigjiga kusoo bandhigtay qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada ee lagu qabtay ama sidoo kale ay xabsiyada dhigeen kadib markii ay ka qeyb qaateen dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley iyo xasuuqii ba'na ee loo geystay shacabkii deegaanadaasi. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in deegaanadaasi ay ka wado dadaaladii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba meesha looga saarayo howlgallo xoogan oo ciidanka Liyu Boolis lagu xakameynayo. Dowladdan ayaa waxa ay si toosa banaanka usoo dhigtay in xasuuqii ugu ba'naa halkaasi laga geystay, islamarkaana si weyn loo beegsaday shacab rayid ahaa oo deegaanadaasi ku sugnaa, kuwaasi oo lagu xadgudbay. Arrintan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inay tahay mid xadgudub ah oo shacabkaasi lagu xasuuqay, islamarkaana haatan loo soo qabqabtay saraakiil iyo ciidamo, halka lagu daba jiro xubno kale oo iyana la tuhunsan yahay in qeyb weyn ay ku leeyihiin tallaabooyinadaasi. Xubnaha qaarkood ayaa la xaqiijiyey in ay ka dambeeyeen waxyaabihii deegaanadaasi ka dhacay, islamarkaana ay qeyb weyn ku lahaayeen tallaabooyinada lagu beegsaday shacabkii deegaanadaasi ku sugnaa. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba dowladda federaalka Itoobiya ay ku howlanayd sidii markaasi loo soo bandhigi lahaa xubin kasta oo ka dambeysay amaba ku lug lahayd xasuuqii dadkii rayidka ahaa Dacwole loogu geystay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana saraakiisha ciidamada ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo xubnahaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sareeyaba ay geysteen gabood fallo iyo tacadiyo kala duwan oo la yaab leh, kuwaasi oo lagula kacay shacabkii deegaanadaasi ku sugnaa. Arrintaas ayay xubnuhu ku sheegeen inay tahay tusaalaha muujinaya xaaladaha muddooyinkii dambe halkaasi looga dhawaaqayay iyo go-aanada ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi kusoo bandhigayeen. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay muujinayso xaaladaha kala gedisan ee muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo saarayeen iyo go-aanada maalmihii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa ka mid noqday xubnaha la tuhunsan yahay islamarkaana lagu soo oogay inay ka dambeeyeen waxyaabihii deegaankaasi ka dhacay, inkastoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay u saartay guddi markaasi baaritaano ku sameynaya. Haddana waxaa soconaya hadalhayn xoogan oo ku aadan in xubin kasta oo saameyn ku lahayd dhacdooyinkii deegaanadaasi ka dhacay gacanta lagu soo dhigayo. Mas-uuliyiinta deegaanka qaarkood ayaa la xaqiijiyey in tallaabadaasi ay ka dhiidhiyeen, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin dhacdooyino la yaab leh oo deegaanadaasi ka dhacay, islamarkaana aan indhaha laga eegan karin sida ay wax u dhaceen marka loo eego iyo tallaabooyinada la qaaday, kuwaasi oo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Qorshahaasi oo ahaa mid ay aada u hadalhayeen dhinacyada, si weynna deegaankaasi loogu soo bandhigayay, ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa in dowladda federaalka Itoobiya.
Maalmihii dambeba ay ku howlanayd go-aanka gaarista waxyaabaha deegaanadaasi ka dhacayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya safarkiisa ayaana qalqal weyn ku abuuray mas-uuliyiinta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo marka loo eego qorshahaas ayaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo uga qaadayso, islamarkaana meesha ay uga saareyso tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka guud ahaan la eego, waxa uu arrintaasi ay muujinaysaa in maalmihii dambeba si aadan loo hadalhayay go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu go-aaminayey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mar su-aalo laga weydiiyey kiiskii deegaankaas waxa uu dusha uga tuuray saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka Liyu Boolis, kaa oo uu sheegay inuu yahay ninka amarka bixiyey islamarkaana ka dambeeyey in la xasuuqo shacabka deegaanadaasi. Tallaabadaasi waxay noqotay mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, ka gadaal markii dowladda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland oo iskaashanaya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga hadleen deegaankaasi. Waxaa loo diiday deegaanadaasi in la geeyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis, waxaana dowladda Itoobiya ay amar ku bixisay in ciidamada halkaasi gaari kara kaliya ay yihiin ciidanka federaalka iyo kuwa Somaliland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaana lagu wargeliyey in arrintaasi uu ka gaabsado, iyada oo loo sheegay in qorshahaasi uu yahay mid wax u dhimaya jiritaanka deegaankaas iyo in shacabka deegaanadaasi ay kasii mid ahaadaan maamulka deegaanka Soomaalida. Haddii cadaadiska laga badiyana ay suuragal tahay in gebi ahaanba ay isaga baxaan maamulka, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo military ayaa si xoogan uga soconaya qeybo kamid a deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaa oo ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka markaasi Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa sheegay in ay go-aano rasmiya kasoo saarayaan howlgallada deegaanadaasi ka soconaya, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhacdooyinka layaabka leh ee deegaanadaasi ka dhacay iyo tallaabooyinada muddooyinkii dambeba halkaasi aadka looga hadalhayay. Marka guud ahaan la eego, waxauu qorshahaasi ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga hadalhayay, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beelaha Garxajis iyo Habar Jeclana ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya qeybo kamid ah deegaanada ku yaala koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabeynayaa. Nabadgelyo.